In ay tahay dacwadu mowduuc sidiisaba muhiim u ah oo waxa ay ku saabsan tahay uu yahay dadka in loogu yeero ujeeddadii Ilaahay u abuurtay oo ahayd inay isaga keliya caabudaan. Sideeday marka muhiim u tahay? Waa shaqada ay qabtaan dadka Ilaahay uu dadka ugu jecel yahay oo rususha iyo ambiyada ah, ayna ka dhaxlaan dadka culimada iyo ducaadda ah iyo muslimiinta saalixiinta ah. Shaqada qabta midda ugu qiimo badan weyn. Waxaa kale oo aynu uga hadlaynaa in baahi weyn loo qabo diinta Ilaahay in la kor yeelo, la faafiyo, la difaaco, la dhaqangeliyo. Waxaan kaloo uga hadlaynaa in loo baahan yahay si arrintaa loo gaaro qof kasta oo ashahaato ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu hawshaas ka qayb galo inta tabartiisa iyo dhinaca uu ku wanaagsan yahay ah. Waxaynu uga gol leenahay inay dariiq inoo ku noqoto ummadda oo isku duuban inay u kacdo xilkii Rabbigeed saaray gudashadiisa oo ah diintan ku baaqideeda, ku faafinteeda iyo hirgelinteeda iyo difaacideeda. Waxaynu u baahannahay inaynu soo jeedinno afkaar iyo talooyin ka qayb qaadanaya habsami u qabadka shaqadaas iyo habsami u socodkeeda. Innagoo aan muqadimada dheerayn, dacwada islaamiga ee mucaasirka ah ee Soomaaliyeed waxay bilaabatay xaalad iyo duruuf iyo waaqic ka duwan kan hadda aynu ku noolnahay. Xilliga dacwadaas ama baraaruga islaamiga ah oo caalamul islaami oo dhan ka ambaqaaday ama ka bilowday, aan dhaho uu dalweynaha Soomaaliyeed ka bilowday, waxay ahayd xilli dowladdu ay diinta la diriirsan tahay, oo sababtu ay ahayd hanaankii la odhan jiray hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ee markiisimka ahaa ay dowladdu raacday. Nidaamkaas oo diimaha oo dhan ka soo horjeeda, ta islaamka keliya maaha, diimaha oo dhan aan ogolayn, dowladduna ay u arkaysay cid kasta oo xambaarsan diin ama aragti iyo mabda ka duwan waxa ay wadato, waxay u arkaysay inay col mashruuceeda ku yihiin, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay inay la diriirto oo ka hortagto. Marxalad noocaasay dacwada ku bilaabatay. Waxaa kale oo jiray, waxay ahayd xilli aad iyo aad aqoonta diintu ay dalka ugu yar tahay oo bulshadu tadayunku uu daciif yahay, aqoontuna ay daciif tahay. Sidaa darteed dadweynuhu dacwadan fikrad kama haysan, mana fahamsanayn, waxa la sheegayana garan mayn haalibkooda. Dowladdu dicaayadda ay ku furaysayna waa saameynaysa. Marka waxaa isugu darmaday waxaan la sheegayo aanay aqoon u lahayn oo aanay garanayn, iyo dowladdii oo uga soo warramaysa oo odhanaysa wuxuu waa wax xun, dadka wadana waa wax xun. Odhan maysa diinta islaamku waa xun tahay, nabigii hala caayo, saas la odhan mayo, laakiin waxaa odhan nimankani waa niman wax kala wata, waxa ay wadaana wax khalada. Marka iyagoon aqoon u lahayna si xun baa loo fahamsiiyey. Sidaas oo kale waxaa ahaa in badan oo ka mida culimmadii dalka joogtay, gaar ahaan dadka aan wacyiga badan lahayn oo thaqaafadda lahayn oo adduunka la socon oo dowladdan iyo dariiqa ay u socota aan fahmayn, ee isaga badnaa dadkii ama dariiqooyinka ahaa ama aqoontoodu ay gaabnayd. Dowladdu waxay gelisay inay waxaana xun yihiin oo ay qaldan yihiin oo dadkani ay diinta beddelayaan. Waxaa la sheegayo in badan oo ka mid ihi caamaday kala mid ahaayeen oo ma garanayn, dacaayadaasna waa loo hoosgeliyey. Markaasaa waxaa ka soo baxay bulshadii oo dacwadii ka shakiday oo lagu diray, iyo dad badan oo dadkii ahludiinka ahaa ka mida oo lagu diray, iyo dowladdii iyadu iskeed ula dagaalamaysa. Marxalad adag bay ahayd. Dhinaca kale, dadka dacwadan faafinaya way tiro yaraayeen.
In badan oo ka midana aqoontoodu way yaray, dhaqaalahoodu wuu yaraa, wacyiga iyo sida bulshada loola macaamilo iyo dowladdan iyaga iyo dadweynaha muslimka iska hor keenaysa habkay u farsamayn lahaayeenna badankoodu aanay maskaxdoodii, aqoontoodii, wacyigoodu u bislayn inay dowladdan diinta la diriraysa iyo dadweynaha iyo wadaadada kala saaraan, wadaadada iyo dadweynaha oo aan diinta la diriirsanayn laakiin dowladdu si xun u tustay ama aan aqoon u lahayn, maqdiro aqooneed iyo wacyo ay ku kala saaraanna ma jirin. Marka waxay noqotay keligaa ka dabaalo, dad tiro yar, aqoon yar, xoola yar, hiil aan haysan inay xilka u istaagaan. Waxaa waday dareenka mas-uuliyadda iyo xilka diinta ka saaran ay dareemayeen, kalsoonida ay Rabbigood ku qabeen iyo hiilkiisa. Ilaahay dadkaas tirada yar oo aqoonta yar oo aan hiilka haysan Ilaahay ummadda uu ku anfacay, dad tiro badan uu ku hanuuniyey. Dacwadii islaamiga ahayd oo Soomaaliya ka dhex bilaabatay shanta qaaradood bay gaartay. Dadka atbaacdeeda iyo ansaarteeda ay aad bay u farabateen. Fahamkii iyo aqoontii iyo ku dhaqankii diineed ee bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad isu bedelay oo dadka yar baa sabab u noqday. Jaaliyadaha muslimka, kuwa Soomaaliyeed maayo, muslimiin oo dhan oo dunida ku kala baahsanna waxay u noqotay waxay ku intifaacaan muslimiintii guud ahaan dibadaha ku noolaa oo gaalada la noolaa. Isbeddel weyn baa marka yimid. Dowladdii diinta la dirinaysa meesha waa ka baxday. Wixii maamullo ah oo Soomaali samaysatay waxay noqdeen dad badankoodu diinta iyo dacwada aan ka soo horjeedo, qaarkood inay la shaqeeyaan ay jecel yihiin ama ay kaashadaan. Bulshadii diinta beenta looga sheegay indhahooday ku arkeen wixii laga sheegayey inay been ahaayeen, oo waxaana diintoodii oo lagu diray ay ahayd, dadka wadaana culimo iyo ducaa diinta iyo ummadda u adeegaysa inay ahaayeen, ama ay khalad ka fahmeen ama khalad laga fahmsiiyey. Culimadii Soomaaliyeed oo dowladdaasi dadka ay ku dirtay ama wax badani dacwadan ay ka aysan aqoon u lahayna, Ilaahay inuu xaqiiqadeedii tusiyey oo in badani ay iminka ka mid yihiin hoggaankeeda, arkaanteeda, ducaadeeda iyo culimadeeda. Culimadii la oran jiray xer cilmiga ee culimada taqliidiga ahayd, rag aad u badan oo ka mid ahaa culimadoodii waaweyneed baa waxay iminka yihiin culimada dacwada islaamiga ah hadda hoggaanka u ah oo culimada u ah, oo Ilaahay uu fahamsiiyey xilliyo kala duwan oo nin walba uu xaqiiqada soo taabtay markuu wax baaray oo kutubtii u noqday uu ogaaday waxa la sheegay inay been ahaayeen. Intii aan ku biirin oo aan hoggaan ka noqon oo culimo u noqonna, wixii la sheegayay inay been ahaayeen qanaacay ku gaareen. Waxaa laga yaabaa inay dhalinyaradu ila yaabaan markaan hadalkaan leeyahay. Waxaa in badan dhalinyarada aan waagii hore kutubta akhrisan jirna aan xerta ahaan jirin isaga darsama laba qolo. Qolo la yidhaahda calanley oo aan cilmi iyo meel yaalba aada isugu dhigin, oo calankoodaa wata oo dadka xoola ka urursada oo u riyooda oo ishaaraada itusay u sheega oo diricyo ah ama khaliifyo ah, iyo dadkii culimada ahaa oo cilmiga ah oo axkaamta iyo inta badan naxwaha iyo luqada carabiga dhigi jiray iyo culumta kale diinta intii Ilaahay u yasiro. Labadaa qolo waxaa laga yaabaa inaan aada ugu kala socnay, laakiin caalamka islaami oo dhan iskuma qaldan, xataa Soomaalida ma aha. Culimada xerta oo kutubta akhrida iyo calanleydu iskuma qaldana. Dowladaha muslimka xataa waa xirxiraan kuwaas, liannahu waa nin hadduu doono aan wax qori aqoon oo hal diina aqoon oo diintii ka warbixinaya, muhiimadiisuna ay tahay inuu dadka xoolahooda iyo gabdhahooda uu qaato. Yidhahdo mid yidhahdo waa ku caafinayaa, iyo mid yidhahdo carruur baan ku siinayaa, iyo mid yidhahdo coodkaan kuu badinaya. Waa la xirxiraa xataa, waayo diin iyo wax shaqadeeda ma aha. Laakiin dadka cilmiga ku lug leh, wixii kaloo doona ha ka qaldanaadeen, waa dad ka duwan. Dadkaasi marka ra'yiga ay dacwadan ka qabeen waa isbedeshay. Waa laga yaabaa masaa'il fi alcaqiida ama masaa'il fi alcibaadaat, khaasatan waxa bidaca iyo ku saabsan, inaanay ku qancin qaarkood. Masaa'ilkii Isbeddelkan uu watay oo caqiidada hala saxa ahaa oo sunnada hala raaco, bidaca hala iska daaye ahaa, wax badanna dadkii way arkeen oo dee kutubtii cilmulxadiidkii iyo tafsiirkii iyo kutubtii salafkaa loo dhacay oo qolo waliba akhrida, oo Bukhaari iyo Muslim iyo maxaan ku dhahdaa usuushii islaamka iyo tafaasiirtii baa la akhriyaya, nin walba meeshiisu ugu dhacay. Ninkii marka daacad ahaa oo cilmi ahaa oo dacwadaa lagu diray ama ka shakiyey, kutubtiisu wixii beennimadoodii ugu tegey. Ragga qaar ka mida oo la diriri jiray oo odhan jiray nimanka yidhi Ilaahay baa farale subxaanahu wa tacaala, oo meeshuu tagaba ka radiyi jiray, tafsiir Ibnu Kathiir iyo Saxiixulbukhaari iyo Fatxulbaari iyo markuu soo iibsaday oo uu dul istaagay, uu yidhi Ilaahay baan uga toobad keena, cilmi saxay ahaayeen, waa kutubtayadii. Ilaa Wahaabiya nimanka hadda loo bixiyey iyo Ikhwaan Muslimiin iyo Itixaad iyo Bukhaarina ma qorin, Ibnu Kathiirna ma qorin, Fatxulbaarina ma qorin, cilmiga ku Saxiixu Muslimna ma qorin. Cilmiga ku yaalla waa kii Nabigu inoo keena calayhi salaatu wasalaam oo awal looga been sheegay. Qof walba markuu xaqiiqadii arkay ayuu ka noqday masaladii uu shakiga ka qabay, markuu xadiiskii dul istaagay ama aayaddii iyo tafsiirkii uu dul istaagay. Arrintaa marka waa isbeddel dhacay, hadday tahay xagga bulshada iyo hadday tahay xagga maamulada iyo hadday tahay xaggii culimadii taqliidiga ahayd ee Soomaaliyeed. Isbeddelkaasaa yimid. Waxay noqdeen marka bulshadii dacwada dad hiil u ah. Baryihii hore in nin daaciya meel loo diro waxaa laga yaabaa in caqabado badani ay ka soo waajihi jireen magaalada, inuu dadka wax u dhigo, Qur-aan u dhigo, kutub u akhriyo, wax u faa'iideeyo, oo uu dhib la kulmo. Haddana ergadu waxay isdaba joog tahay: culimaan rabnaa, ducaad baan rabnaa. Xoolahooday dadku ku bixinayaan ergada. Markaasaa la ballaminaya xagaaga soo socda. Markaad gobolka Bari iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sool marka aad maraysay, bal Mudugtaan baa dadkii waxay taagan yihiin culimadii inay yidhaahdaan noo kaadiya, waqti loo qabto, la yidhahdo culimaha noo timaado. Isbeddel wey, xoolahooda ayagaa qaba, shiikha gabar baan siinaynaa, waan dejinaynaa. Waxaa soo haray maamuladii. Tusaale yar waxaa idinku filaa socdaalkii uu ku soo maray Sheekh Umal galbeedka iyo waqooyiga iyo bariga, sida hadday ganacsato yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo haddii ay salaadin yihiin iyo hadday maamuladii xukuumadaha meesha ka dhisan yihiin, aanay ugu kala harin mashruuca dacwadeed ee shiikhu waday iyo u khidmayntiisa, hadday tahay dhegaysi, hadday tahay soo dhoweyn, hadday tahay weydiin, hadday tahay la tashi, hadday tahay xoola ku bixin. 62,000 baa nagaga baxay baa la iiga sheegay dhinacan bariga jawladii socdaalkii sheekhu uu ku maray. Aad baan u yaabay sida kharashkaasi u baxay. Waxay kutusaysaa isbeddelka yimid. Hadalkaygaasi wuxuu hordhac u yahay inaan idhaahdo waaqicii noocaas ah oo dacwadu ay ku bilaabato aan ka soo sheekaynay, oo bulshada iyo culimada iyo dowladduba kuwa ula kac ula diriraya iyo kuwa garasho la'aan ula dirirayaba ay soo martay, iyo nawciyadda dadkii waday, sida maamulkii iyo dadweynihii iyo culimadiiba isu bedeleen. Dhinaca kalena dadkii dacwadaa waday oo badankoodu yar yar ahaa, dhalinyaro oo aqoon yar, oo hadda noqda odayaal lowyaha afarta adduun ku istaagaya. Raggu markay afarta adduun ku istaagaan soo maynaan arag oo laba anfici weydo, afartaba markuu istaagayo rag ku kacaya oo garkii madaxda caddaaday ay isu bedeleen, oo culimo waaweyn noqdeen, oo brofesorro jaamacada wax ka dhigaya noqdeen, oo salaadiin noqdeen. Waa isbeddel dadkii dacwada wadana ku yimid, dadkii dacwada loogu yeerayana ku yimid. Waa isbeddel weyn. Marka waxaan u socday inaan idhaahdo isbeddelka noocaasa oo yimid waxaa loo baahan yahay in uu la socdo isbeddel habka loo macaamilayo.
Waaqacan cusub loola macaamilaya inuu isbedelo oo la keeno habdhaqan dacwadeed iyo islaaxulmujtamac oo waaqican u munaasib ah. Raggii waaqicaas joogay xasaba cilmihim, xasaba quduraatihim, xasaba imkaanaatihim, xasaba alfuras almutaaxa lahum bay kusoo shaqeeyeen. Laakiin hadda dadka nool oo ducaadda ah oo culimada oo dadka ahlu khayrka ah waxa u furan oo hor yaalla wax aada uga duwan wixii dadkaasi fursadii ay haysteen, imkaanaadka iyo daaqada ay haystaana wax ka duwan, caqabadihii hor yaallay maanta ma hor yaalla. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in aynu ka ambaqaadno marxaladdan ru'ya iyo aragti cusub, innaga oo ruux cusub wadana oo aan diinta iyo ehelkeeda ugu adeegayno oo lagu shaqaalaysiinayo bulshada muslimka ah oo dhan, diinta loogu shaqaalaysiinayo, hadday yihiin maamulada, hadday yihiin qabiilooyinka, hadday yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. In dacwadaas kulli la isu kaashado iyo wax u tarka iyo horumarinta bulshada muslimka ah, in aafaaq cusub la furo oo dacwadeed, in majaallo iyo dhinacyo kala duwan dacwadaasi ay ka howlgasho, in ololayaal waaweyn oo dadka soo hanuunintooda iyo waxbaristooda iyo tarbiyeyntooda iyo islaamaynta nolosha bulshadeenna ah in la qabto, ah in bulshada danaheeda guud laga shaqeeyo. Intaa haddaynu isla fahamnay hordhaca ah, soo jeedinahan waa wax la wada ogyahay, laakiin waa xusuusin iyo ku boorin iyo dhiirigelin. Dacwadan aynu dadka ugu baaqayno waa fariin caalami ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa Moxamed ugu soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam jinniga iyo insigaba. Fariintaasi waxay shamlinaysaa waqtiyada oo dhan, goobaha oo dhan, qaybaha nolosha bulshada oo dhan. Shareecada risaaladaasi ay wadatay waxay u socotaa inay xaqiijiso danaha addoommada adduun iyo aakhira, isla mar ahaanta ay ka difaacdo wixii dhib ku ah adduun iyo aakhiraba. Shareecadaasi dhammaanteed waa wada cadaalad oo cidna ka eexan mayso. Dhammaanteed waa wada naxariis oo cidna u daraan mayso. Dhammaanteed waa wada xikmad oo cidna cabad iyo dheeldheel kula dhaqmi mayso. Dhammaanteed waa wada dantoodii oo wax dandara ay kuma jiraan. Shareecadaa iyo diintaasi ama fariintaa Nebi Moxamed wada calayhi salaatu wasalaam cidna kama soo horjeedo, cidna maslaxadeeda dhabta ah kama soo horjeedo. Ciddaasi ha noqoto qof qof ama koox koox, qabiilooyin, bulshooyin, dowlado. Ee shareecadaasi waxay u socotaa cid kasta inay danaheeda u xaqiijiso. Sidaa darteed, hadday jirto dowlad ama qabiilo ama jamaaco ama koox ama qof u arka diintani inay isaga dhib ku tahay ama dantiisa inay ka horjeedo, wuu qaldan yahay. Xataa wax uu dantiisa iyo maslaxadiisa u arka hadday jiraan oo diintu aysan ogolayn, dhab ahaan dan ma aha waxaas, ee waa wax dhibaato ku ah oo lugoynaya. Tusaale ahaan, diinta Islaamku khamrada ma ogola in la cabo. Ninka doonaya inuu khamrada cabo, inuu diinta ula diriro, u nimcaysto khamradii oo dantayda aada ii diidaysaa, macnaheedu maaha inay dantiisa ka soo horjeedo, ee wax dandarradiisii ah buu u arkaa inay dan u tahay oo isagaa qaldan. Waxaan dan u ahayn buu u arkaa inay dantiisii tahay. Ee dantaada dhabtaa ee adduunye ama aakhiro diintu way kugu taageeraysaa, way kuu xaqiijinaysaa. Gaaladu iyo diinahooda iyo mabaadi'dooda hadday u arkaan inay diinta Islaamku ka soo horjeedo, waa runa, way ka soo horjeedaa gaalnimada.
Iyo xumaanta iyo munaafaqnimada iyo fisqiga diinta islaamka waa ka soo horjeeda, laakiin gaalka gaalnimadu dan uma aha, faasiqana faasiqnimadu dan uma aha, munaafaqnimaduna munaafaqa dan uma aha. Dhab ahaan dantiisay ka shaqaynaysaa oo ah gaalku inuu islaamo, munaafiqu inuu muwaxid dhaba noqdo, faasiquna inuu mudiic noqdo, baa dantoodiya bay ugu yeeraysaa. Hadduu u arka marka inay dantiisa weerar ku tahay, wuu qaldan yahay, dantiisay u wadaa. Marka waa inaan lagu qaldamin. Diintan waxaa soo dejiyey Alle turitaan badan oo naxariis badan. Waxaa lagu soo dejiyey rasuul turis badan oo naxariis badan. Mu'miniinta diintaas raacay oo rumeeyeyna waa dad mu'miniinta u tura oo u naxariista. Tilmaamahaas aan soo sheegnay oo mu'miniintu leeyihiin oo Rabbigood ku sifaysan yahay oo rasuulku ku sifaysan yahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa u mudan oo muslimiinta ka mid ah dadka diinta aqoonta u leh oo dadka baraya oo dadka ugu baaqaya oo culimada iyo ducaadda. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye, qofna diinta yuu cadow u malayn, inay dantiisa ka soo horjeeda yuu u malayn. Waa dantiisii iyo maslaxadiisii oo khaalis ah. Rabbi naxariis badan iyo rasuul naxariis badan iyo mu'miniin naxariis badan baana raacay oo ay ka timid, qaarna ay raaceen. Arrinta labaad oo xusuusintaa waxa weeye, dadka ducaadda ah, dadka culimada ah, dadka ahludiinka ah, dadka mu'miniinta oo saalixiinta ah, noocay doonaan ha ahaadeen, waxay oo diintan iyo risaaladan iyo dacwadan ku baaqayaan waa bulshadan muslimka ah ubadkoodii, waana qayb ka mida, waana dad bulshadani ay dhashay oo korisay oo barbaarisay oo waxbartay, oo bulshadu ay xaq ku leedahay oo laga doonayo xaqii lagu lahaa inay gutaan. Waa dad la jecel bulshadooda waxa ay naftooda la jecel yihiin oo la neceb waxa ay naftooda la neceb yihiin. Waa dad xiriirka ay la leeyihiin bulshadani uu yahay xiriir walaalnimo, isjacayl iyo khayr isu kaashi. Cidda la jecel yahay oo walaalaha lala yahay oo khayrka loo kaashanayo qolo gaara ma ahee, waa bulshada muslimka ah oo dhan qaybaheeda kala duwan, ha noqdeen kuwa maamulo iyo xukuumada ka shaqeeya, ha noqdeen ururo, ha noqdeen qabiilooyin, ha noqdeen deegaano, ha noqdeen qof qof, ha noqdeen rag, ha noqdeen dumar, waxay rabaan ha ahaadeen. Qof kasta oo muslima oo ashaato ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta kale walaalkood weeye, waana isku hal jir, waana isku hal naf, waana isku hal ummad. Ummadda muslimiinta ahi waa walaalo, waa isku jir, isku naf, waa ummad iyagu mid isku ah oo iska xiga ummadaha kale. Shareecada islaamkuna waxay faraysaa in la xoojiyo wax walba oo walaalnimada iyo kalgacaylka xoojinaya, waxayna reebaysaa wax walba oo walaalnimada iyo kalgacaylka iyo midnimada wax u dhimaya. Arrinta kalena waxa weeye oo saddexaad, dadka ducaadda iyo culimada ah oo ku baaqaya diinta col lama aha bulshada muslimka ah iyo cid ka mida midna, ee waxay ka shaqaynayaan waxtarka iyo islaaxinta bulshada muslimka ah. Ciddii la dagaalamtana oo col colaysatana col uma aha, mana ku mashquulayaan oo dacwadooda iyo ahdaaftii ay iyo islaaxii ay wadeen kaga mashquuli mayaan in ay la hardamaan dadka ka soo horjeeda oo khilaafsan. Waayo ummadda muslimkaahi waxay u baahan tahay dacwo, waxay u baahan tahay islaax, waxay u baahan tahay mushkiladaheeda in la xalliyo, waxay u baahan tahay iyada in la difaaco, waxay u baahan tahay danaheeda in la difaaco. Ee uma baahna muran Caraanta iyo dad isradiyo oo isku mashquula uma baahna. Waxaa habboon inaynu kala saarno dadka diinta Islaamka la colka ah iyo dadka innaga ina la colka. Dadka ducaadda ah oo dacwada ku baaqaya, dad baa la diriraya muslimka ka mida. Sababta uu ula dirirayaa khasab maaha inuu diinta Islaamka necab yahay ama Ilaahay necab yahay ama rasuulka necab yahay, ee adigu khalad kaa aaminsan yahay. Waxaa lagu yidhi kursiga jifadu ay haysato ama qabiilku ay haysto bay u socdaanoo kursiga ina ka boobayaan, ina ka ceshan. Wuxuu kuula dirirayaa kursiga inaadan u soo dhowaan. Haddaad tidhaahid gaal gaal dhalay weeye oo Ilaahay iyo rasuulkiiyo diintuu necab yahay, sax ma ah. Ninkan Ilaahayna ma nibca, diintana ma nibca, kursigaasuu kaa waardiyeynaya, saasuu kuula diriraya inaad u soo dhowaatid. Marka hadhihi ninkii adiga kula dirira, waxaa dhici karta kuwaa dhegta wax ugu sheego, waxay dhahay nimankani way khaldan yihiin. Dad badan oo Ilaahay jecel oo rasuulka jecel oo diinta jecel oo diinta akhriya baa laga yaabaa inay kaa aaminaan inaad xun tahay. Khaladka uu kaa aaminay darteed mowqif aan munaasib ahayn buu kaa qaadan, dacwadaadana ka qaadanaya. Waa inaad adigu marka kala garanaysid dadka Ilaah iyo rasuul iyo diinta la diriraya iyo dadka adiga khaladka kaa fahmo saa kuula diriraya. Habka aad ula macaamilaysidna waa inuu kala duwanaado. Kana wuxuu u baahan yahay inaad qancisid, wuxuu u baahan yahay xataa haddaad qanco weydid inaadan adigu ku shahidin oo la diririn. Ninna waa nin dee diintii ummaddii inaad ka qabatid loo baahan yahayo, diintii iyo ummaddii salka ka jaray. Arrintaana waxaan u baahannahay in aynaan isku qaldin. Qofkii aan ilaalin walaalnimadeena iyo xuquuqda aynu ku leenahay, waxaa waajiba inaynu inagu u ilaalino walaalnimadiisa iyo xuquuqda inagu leeyahay. Qiyaamo marka la tagana waxaa la ina weydiinayaa waajibkii inaga ina saarnaa, ee la ina weydiin maayo dadka inaga soo horjeeda xilkoodii iyo waajibkoodii maxay u gudan waayeen. Adiga waxaa lagu weydiinayaa adigu waajibka Ilaahay ku saaray ma ka soo baxday, xaqii lagugu lahaa ma iska bixisay? Haa. Ninkaa lagu qabsan maayo kiisa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Haddaad tidhaahid wuu xumeeyey, anna waa xumaynaya, sax ma ah. Wuu igu xadgudba, waa ku xadgudbayaa, sax ma ah. Qofkii ummadda ugu baaqa wax khalad ah oo diinta Islaamka qalad ku ah oo inxiraaf ah, xaqa uu inagu leeyahay waa nasiixa. Xaqa uu inagu leeyahay waxa uu jaahilka ka yahay inaan u caddayno bilxikma. Mujaadala haddii loo baahdo, mawcida haddii loo baahdo, waa in loo naseexeeyo, xaqana loo caddeeyo. Hadduu ina ka yeelo, Ilaahay baa ku mahadsan oo fadliga iskale. Haddii uu ina ka diido, ummaddaynu u caddaynaynaa qofka inxiraafkiisa iyo marin habowgiisa, innaga oo aan ka badbadin, si aanay ummaddu ugu qaldamin. Ninkaa ku xadgudbi mayno, waxa uu yahay wax ka badan oo xumaanana dusha ka saari mayno. Kaashanayno wuxuu u socdaa waxa aynu ku baaqayno iyo waxa aynu isugu nimid iyo waxa aan isu kaashanayno waa inaynu u adeegno diinta Islaamka iyo muslimiinta u adeegideeda, ee la isuguma iman maslaxad gaara oo qof leeyahay ama kooxi leedahay ama qabiilooyin mucayana danahooda in laga shaqeeyo ama gobollo mucayana danahooda in laga shaqeeyo. Dadka oo dhan muslimiinta ahi waa wada walaalahe. Shaqooyinka iyo acmaasha ay qabanayaan iyo guulaha ay soo hoyiyeynayaan oo diintii ummadda u qabanayaanna innaga hiil iyo waxtar bay inoo tahay. Mashruuceennii dacwadeed iyo islaaxiga ahaa ayuuna inoo dhammaystiraya. Dadka khayrkaa qabtay, jamaco ha noqdeen, qabiilo ha noqdeen, maamul ha noqdeen, innagu waxaan ka shaqaynaynay diinta iyo ummadda danteeda. Ciddii diinta wax u qabata ama ummadda wax u qabata waa cid wax inoo tartay, abaal baana ugu haynaa, waana ku farxaynaa, waana ku caawinaa, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Hadday qola wax qabato, inaan waxooda liidno oo hoos u eegno dariiqo qolo ah, qolo xero ah, qolo jamaaco kala ah, qolo qabiilo ah, qolo maamul ah, Shirkad qof baa ummadda ama diinta wax u qabtay. Inaynu maadaama aanu jifadeenna ahayn ama deegaankeenna ahayn ama aynaan isku koox ahayn, inaanu wixiisa wax kama jiraan ka dhigno xaq maaha, sax maaha. Waa inaan ku ammaano, ku jeclaano, ku dhiirigelino, la qabano weliba. Ilaahay ma ogola dadka waxooda in laga nusqaamiyo. Ta lixaadna waxa weeye, waxaynu u arkaynaa baahida ummaddu qabto ee dacwada iyo islaaxa ay u qabto kuma filna qayb ka mida bulshada. Qabiilo ku filan ma jirto danta ummadda inay qabato oo booskii muslimiinta ay istaagto ama ay istaagto booskii dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Qabiilo ku filan ma jirto. Maamulada yaryaroo Soomaalidu samaysatana maamul yaroo ku filan ma jiro. Jamaacooyinka dacwiga oo diineedna mid ku filan oo gaar ugu filan ma jirto. Dariiqooyinka mid ka midoo gaar ugu filanna ma jirto. Ummaddan awooddeeda oo dhan baa loo baahan yahay. Hadday kuwaas kale iska fadhiistaan oo shaqada ka baxaan, qole keligeed waxa oo dhan ku filaanaysa oo ku aadi karta ma jirto. Xaqiiqaduna dhab wey, waa sidaa, waa la hubaa. Tusaale ahaan, waddanka jamaacooyin baa ka shaqeeya saxwal islaamiya oo dacwada ka shaqeeya. Ha kala tiro bateen, ha kala tayo bateen, ha kala waxqabad bateen, laakiin qolo walba hawl bay ummaddiiyo diinta u haysaa. Haddii inteeda ay ka baxdo oo dhahda anagoo iska kala tagnay, shaqada ayaa qabanaya. Iyagoo kulligood wada shaqaynaya baa wixii la kala gaari waayo oo la wada qaban waayo. Qolo walba intay noo hayso waa u baahanna, weliba dheeraad baan usii baahanay. Ka warrama culimada xorta ah iyo jamaacada tabliiq baadiyaha iyo tuulooyinka fogfog hadday tabliiq socod ku maraan, ama wadaad xerowa oo baadiyaha jooga oo dadka isu meheriya oo u dhibsimo, xoolaha u dhaxlo, qur-aanka u dhiga oo ku tufa oo u duceeya hadduu joogo, oo anigu aanan meesha tegi karin, shaqada uu hayo ummaddiiyo diintu ma u baahanta mise uma baahna? Anigu booskaan ma geli karo. Marka waa inaan meeshiisa ugu duceeyo oo haddaan tabaro hayo ku taageero oo ku farxo. Waayo hadduu meeshaa banneeyo, hawshii u hayo dhan waa ay burburaysa, anna ma buuxin karo. Waxaa sidaas oo kale ah oday dhaqameedku shaqada ay qabtaan oo ay ka qabtaan heshiisiinta qabiilooyinka iyo xalinta mashaakilka iyo wax isu jiidjiididda, anigu kuma filin. Wadaadada ama wax akhriya ama dacwada ka shaqeeyaana kuma filla. Sow meel ummaddii baahideedii igama aadana, sow inaan ka abaalgudo ma aha. Maamulada waddanka u dhisan, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay dadka inay kala hagaan iyo danahooda inay ka shaqeeyaan, wax badan bay qabtaan. Aniguna shaqadaa kuma filin. Magaalada Boosasaan baabuur ka raacnay 1991-kii, waxaan ahay magaalada Hargeysa. Inta aan jidka sii marin waa fawdo, nina nin ma xukumo. Labada meelood ilaa Hargeysa ilaa Boosaaso ciidamo ma xukunto, waa fawdo. Qabaa'il islaamiya iyo jahwareer, magacyo waa jiraan, laakiin nina ma xukumo. Jidka intaasoo goor noo istaageen, soo maad garan, laba goor bay horta jidka noo galeen tuug. Hadda maanta habeennimaad soconaysa Boosaaso ilaa Hargeysa ilaa Boorama, habeennimaad socon, nina ku istaagi maayo, wax kula hadlaya lama arko. Maamuladaa yaryar baa sabab ah. Adigu dhaliil haddaad rabtid wax ka sheeg, ka xukuma nibcaw, laakiin diintii ummadda waxbay u hayaan. Oo haddaan waayo anigu ma qaban karo. Waa inaan ka abaalgudo oo ku caawiyo. Oo waxaad ogaataa haddii laba qabiil islayso, magaalada isku disho, iskuulladana waa la xirayaa, isbitaallada waa la xirayaa, sharikadaha ganacsiga waa la deminayaa, masaajidyada albaabadaa loo laabayaa, mashaaikhduna waa kala cararaya. Saa ma ogtiin horta? Waa lagu kala yaacayaa meesha. Marka odaga ii kala celinaya si aan wax ugu dhigo, iskool iiga furaado, oo ka kitaab akhriyaya uu kitaabka u akhriyo, oo ka ka shaqaysanayo oo shirkadaha ku haysta uu ugu haysto, Oo kan reerku u degan yaho meelaha u shaqo tagay reerku nabadgelyo ugu joogo, oo kan maxaan ku yidhahdaa ka xamaashaa uu biil uga helo, waa inay nabad noqoto. Oo maamulkaa looga baahan yahay, oo odayaashiibaa looga baahan yahay, oo culimadaa looga baahan yahay. Arrinta toddobaad, haddaynu ilaha isla ogaanay, waxaa munaasab ah inaynu ugu baaqno bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan, maamul iyo dhaqan, culimo, maalqabeen, aqoon-yahan ka kale, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, qabiilooyin, jamaacooyin, kulli iyagoo aan la kala reebin, in loogu baaqo in qof walba iyo koox walba gaarkeeda ay ugu diyaar garowdo inay diinta iyo danta ummadda ka shaqayso, isla mar ahaantaasna la isu kaashado faafinta diinta, baristeeda, dadka soo hanuunintooda, wanaag farista, xuma reebista, tarbiyada, islaamaynta nolosha, mushkiladaha bulshada haysta in la xalliyo, ummadda in la horumariyo. Qof walba meel buu ku fiican yahay, meeshiisa inuu kaga aado, waayo koox walba iyo qof walba kaalin buu ku leeyahay u shaqaynta diinta iyo ehelkeeda. Innaguna ducad ahaan waxaynu diyaar u nahay inaynu ku caawinno qof kasta oo diinta iyo ummadda u shaqaynaya, waana kula farxaynaa wixii uu xaqiijiyo oo waxqabad iyo horumara. Kii isbitaalka ka shaqeeya, kii waxbarashada ka shaqeeya, kii waddooyinka ka shaqeeya, kii maamulka hagaajiya, kii qabiilooyinka isku dubarida, kii dadka waxbara, kulli waa wada baahan. Intaa kadib, markaan baaqaa jeedinayno, dadka culimada iyo ducaaddu waxay ka mid yihiin ummadda muslimiinta ah, xubno ka mida wey. Ummadda muslimkaana waxaa ugu qiimo badnaa oo ugu fadli badnaa oo Ilaahay ugu dhowaa asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad ka fadli badan oo aan rususha iyo ambiyada ahayn maba jiraanba, cala alitlaaq ma jiraan. Dadka noocaasa oo ay asxaabtu ugu fadli badnaayeen waa dad bani aadam ah oo waxa bani aadam ku dhacaa ay ku dhici karaan. Ma diinta qaar bay jaahil ka noqon karaan, dhammaantood ma ah, ee ninba qayb buu jaahil ka noqon karaa. Dembi ayaa mid geli kara, mid baa gefi kara, mid baa xumaan kara, nin baa tala xumo ku kici kara, nin baa si qalad ah wax u fahmi kara. Sidaa darteed bulshada waxaa loo baahan yahay inay ogaato ducaaddu inay yihiin bashar u gafaya sida basharka kale, waxaana u asiibaya sida ay basharka kaleba wax u asiibaan. Ducaadduna ma aha inay taqdiisiyaan, bimacnaa ay dhahaan xuma ma soo ag maro oo way ka inay nasahaan afcaashooda iyo tasarufaadkooda. Sax ma ah, laa nuqadisu afcaalana walaa tasarufaatina. Wixii gaf ah oo culimmada iyo ducaadda mid ka mida ama koox ka mida ka yimaadana diinta islaamka u nisbayn mayno, ee waxaan leenahay waxaan asiibna xagga Allay ka yimaadeen, waxaan gafnana naftayada iyo shaydaan bay ka yimaadeen. Waxaana diyaar u nahay inaan aqbalo nasiixada iyo sixitaanka. Waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu samayno dib u eegis iyo sixitaan habka wax u socdaan. Weliba khaladaadku masaa'ilka diinta keliya kama yimaado. Waxaa laga yaabaa waxa la khaldo masaa'ilka diinta inay u yar yihiin, ee waxaa khaladku u badan yahay aragtida waaqica laga haysto iyo habka loola mucaamilayo iyo habka khaladka jira loo saxayo baa laga yaabaa inuu khaladku ka yimaado. Laakiin Qur-aanka iyo xadiiska iyo macnaha laga fahmayo ma badna waxa dadku ay ka qaldaan. Waxaa kaloo diyaar u nahay nasaa'ixa ka sokow wixii tajruba iyo khibrad ah oo muslimiintu ay leeyihiin. Markaan meelaha aado waddamada kale, waxyaabaha u badan oo aan jeclahay inaan culimada iyo ducaadda iyo la kulmabaa ka mid, khaasatan mawsimka xajka, sanawiyan ilaa naadiran, culamada caalamulislaami inaan afkaar Talooyin iyo tajaarub iyo khibrado ka soo ururino aan jeclahay. Xataa daakhilka Soomaalida markaan marayo, deegaan walba waxaan jeclahay, anigu shaksi ahaan baan sheegaya, culimada iyo ducaaddu yani inay saa wada noqdaan baan ka hadlaya. Meel walba waxay ku fiican tahay in laga qaado oo meelaha kale loo gudbiya. Oo hadda magaaladan aan ka hadlayo waxyaaba ay ku fiican tahay baan magaalooyin kale u sheegay oo u gudbiyey. Waana filayaa dalal dibadda ah iyo magaalooyin Soomaaliyeed afkaare aan ka keeno badanna inaan magaaladan ka sheegay. Arrinka 10aad waxa weeye oo si gaara ducaadda ugu socda, si guudna bulshada ugu wada socda, shaqada diinta iyo ummadda loo qabanayo waa camal Ilaahay loola jeedo, waa camal saalix ah. Camalka saalixa ah waxyaabaha ugu waaweyn oo asaaska ah waxaa ka mid ah in Ilaahay darti ay kaa tahay. Ujeeddada aad u qabanaysid inaad Ilaahay ku raaligelisid oo wejigiisa aad ku doonaysid weeye. Acmaasheennu inay najaxdo iyo in Ilaahayna ka aqbalo iyo xataa dadka aan wanaagga ugu baaqayno oo ugu yeerayno inay ku qancaan, waxaa qayb weyn ka ah sida niyaddeennu tahay. Hadday Ilaahay darti khaalisa tahay, Ilaahay dadka quluubtooda gacantiisay ku jirtaa, isagaa ku furfuraya, Ilaahayna waa kaa aqbalaya. Adiguna aakhiraba intaan la gaarin adduunka ayaa tawfiiq iyo khayr badan ku helaysaa ikhlaaskaas aada la timi. Inuu qofku camalka diineed ee uu qabanayo, ama tacliim ha noqdo uu dad wax barayo, ama soo hanuuniya dacwo ha noqdo, ama waxqabad kaloo diintii ummadda u qabanaysid ha noqdo, hadduu qofku adduunyo ku doonayo aanu aakhiro ku doonayo, waxa weeye wax maanica oo weyn oo qofka aakhiro inuu camalkiisa ku intifaaca ka hor istaagaya. Arrintaasna waxaa u badan dadka istustuska ku shaqaysta oo acmaashooda doonaya inay ku soo caanbaxaan, ama ay ku helaan jago, ama ku helaan xoolo, ama ay ku helaan carad min acraad addunya. Dadkaasi aakhiro wixii ay shaqaysteen waxba kaga heli mayaan, waayo camalkay la yimaadeen baa wuxuu ahaa camal wasakhaysan oo aan Ilaahay khaalis u ahayn. Ilaahayna waxaan khaalis ahayn ma aqbalo. Ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila maa kaana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhuh. Ilaahay acmaasha ma aqbalo waxaan isaga saafi u ahayn oo aan wejigiisa loola jeedin. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga uu Rabbi ka wariyey: Man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirka. Qofkii camal sameeya oo aniga iyo cid kalena wadaajiya camalkaas, waan isaga tegayaa isaga iyo shirkigiisaba. Ilaahay faruhu ka qaadaya. Rabbi wax lala leeyahay ma qaato, wax gaar u ah oo saafi u ah buu qaataa subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen wuxuu Qur-aanka ku yidhi: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wa hum fiiha laa yubkhasuun. Qofkii doonaya noloshan adduunye iyo quruxdeeda, acmaashooda ayaanu dunida dhexdeeda ugu oofinaynaa. Wax walbo aad qabato khayr ah adduunkaa lagugu siinaya, aakhirana maxaa laga nuqsaaminaya adduunka. Aakhira markuu tagana waxaa taalla: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Wixii aad soo samaysateen oo camal ahaa adduunyada kusoo cunteen oo kusoo raaxaysateen. Ilaah ku ahaan darin, aamiin dhahay. Man kaana yuriidu alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofkii doonaya camalkiisa aakhira ku doonaya oo camalkeeda qabsada isaga oo mu'min ah una shaqaysta, aakhiruu doonaya oo niyadiisii waa khaalis, wuuna u shaqaystay, waana mu'min, camalkooda waa camal mashkuur ah. Qof aan mu'min ahayn Ilahay sidiisa wax kama aqbalo, camal aan khaalis ahayna ma aqbalo.
Dee niyad iska wanaagsan keliya wax ma tartay, waa inaad sacyi iyo juhdi la timaado. Dabcan camalkaaguna waa inuu sharciga waafaqo, markaasaa camalkaagii mashkuur noqonaya oo Ilahay ka aqbalaya. Maxaa ka horreeyey? Man kaana yuriidu alxayaata, aayadda kale qaybtii ka horreysay waxaa ku jirtay man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Qofkii laakiin adduunyo ku doonaya oo u shaqaysta inuu adduunyo ku helo, adduunkaa loo soo dedejinaya waa aakhirana naartuu galaya, Ilahay naga badbaadi subxana wa tacala. Marka ikhlaas baynu u baahan. Culimmadu waxay ku dareen dadka camalkoodu uu seegayo qofka camalka markii hore u qabsada Ilaahay darti, laakiin wuxuu rabaa camalkan iyo towbadan iyo dembigan uu iska daayo inuu adduunka kaga faa'iido keliya, oo wuxuu rabaa inay carruurtii ugu badato oo xooluhu ugu bataan oo masiibooyinka iyo balaayada adduunya Ilaahay kaga xijaabuu rabaa. Qofkii sidaa u camal falaa oo adduunyo keliya inuu ku intifaaco doonaya, camalku waa camal saalixa, laakiin wuxuu rabaa inuu adduunka kaga macaasho. Acmaashaasi waa iyaduna waa acmaal rugto oo Ilaahay aqbalayo, qiyaamahana qofku wax ka faa'iidayo. Laakiin qofkii camalkiisa aakhira ku doonaya oo haddana maca daalika Ilahay inuu adduunka ku barakeeyana iska raba, taasi dhib mala bay yidhaahda culimadu. In badan baa dhici karta oo dadka diinta ka shaqeeya ah in ay Ilaahay dadka ugu yeeraan, laakiin wax u weheliyaan, waxaanana waa doonaya, waxna waa ii weheliyaan. Sheekhii wuxuu yidhi: altanbiihu cala alikhlaas, in la isku baraarujiyo ikhlaaska, lianna kaiira min annaasi low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ilaa nafsih. Waayo dad badan baa marka uu dadka xaqa ugu baaqayo waxaa u weheliya inuu naftiisana ugu baaqo. War Ilaahay u kaalaya waxaa ugu hoos lamaan, war aniga igu soo dabafayla baa ugu hoos lamaan. Ilaahay qalbigaa waa ogyahay, waxa kuu qarsoonna wuu kaa ogyahay. Yaclamu sira wa akhfaa buu Alle subxana wa tacala. Waxa qarsoodigaa sirta Ilaahay waa ogyahay, waxa ka sii qarsoonna wuu ogyahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi waxba kama qarsoomayaane, aynu qalbiga saafiyaysanno. Cabdillaahi bn Mubaarak raximah llahu tacaala baa wuxuu yidhi, Xamduun ibni Axmed baa waxaa lagu yidhi: culamadii salafka hadalkoodu hadalka iyaga wuu ka waxtar badnaaye, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: liannahum takallamuu licizi alislaami wa najaati alnufuusi wa rida araxmaan. Sababtu waxa weeyaan buu yidhi, iyagu markay hadlayeen waxay u hadlayeen islaamku inuu cisoobo, naftoodana inay naarta ka badbaadiyaan, Rabbina ay raaligeliyaan. Laakiin anagu waxaan u hadlaynaa buu yidhi inaanu nafteenna cisayno, adduunyana aanu ku raadino, dadkuna ay nagu jeclaadaan oo raalli nooga noqdaan. Yacni wuxuu ka wadaa waana laka ikhlaas badnaa buu uga jeedaa. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Maxamed Alkhadar Alxusein oo Sheikh Alazhar ahaan jiray ayaa wuxuu ka sheekeeyey dadka dacwada ku baaqaya iyo islaaxa ku baaqaya iyo qaybahooda iyo waxa lagu kala garta ka daacadda iyo ka kale. Waxyaabuu marka sheego aan aada ula yaabay waxaa ka mid ahaa nin baa abur sii daynaya oo xamaasaysan oo cadaaladda iyo xaqa iyo diinta iyo dacwada iyo waa xamaa ordayaa maanta oo dhan, wuu la dirirayaa ciddii ka hor timaada. Suu saa u yahay, qoladii hore uu la dirirayo diinta qayb ka mida ku tumatay, qolo aan ahayn baa qayb kaloo diintii ka mid ay ku tumanaysaa, mise danba kamaba lahaba ama waaba faraxsan yahayba. Sababtu waa maxay? Markii hore qaybta lagu tuntay dan adduunyaa kaga baaba'aysay, marka dantaydaa baaba'day ma dhahayne, diintii baa lagu tuntay buu odhanaya. Laakiin markan dambe qaybta lagu tuntay dan adduunyaa ugu jirta ku tumashadeeda, ama waxba uga xumaan mayaan, sidaa darteed shaahiisuba iska cabbayaa, danba kama le. Awalna waa laga fadhin waayey markii qaybtaas lagu tuntay diinta ka mida. Qofka waxaan ay diin ka yihiin Waa inuu diintoo dhan u wada qiiroodo, waa inuu maslaxadda ummadoo dhan u wada qiiroodo. Markay maslaxaddu tolkaa khusaysana, waa diintii maslaxaddii kalaga shaqeeya aad tiraahdo. Markay qabiil kale ama deegaan kala khusaysana, haddaadan dhag jalaq u siin ama aad haddii lagu tunto aadan ka hadlin, inaadan daacad ahayn bay tusaysaa, oo waxaan Ilaahay darti ahayn ee dan aad leedahay ama xisbigaagu leeyahay ama qabiilkaagu leeyahay ama deegaankaagu baa kula wareegay. Waxyaabaha uu sheegay in lagu kala garto dadka waxaa ka mid ah qofka aan daacadda ka ahayn dacwada diineed iyo baaqa diineed oo uu wado. Waxaa ka mid ah qofkan maalinba meel ku dhufanaya, maalinba meel buu weerarka kaga jira, laa yahbutu calaa shay. Qofka in qalbigiisu aanu saafi ahayn bay tusaysaa. Yowman macana wa yowman maca bani fulaanin wa yowman maca bani callaanin wa yowman maca kada, maalinba meel buu ka dhufanaya, maalinba tii usoo muuqata. Ninkani laysa maca alxaq wa inamaa maca masaalix, hadba meeshay ka gasho inuu aadayo. Cumuum khasaba, dad waxaa jira aqoon yar ama waxaa jira dad garasho yar ama asbaab badan baa dadka saamayn karta, laakiin fi lghaalib wuxuu ku leeyahay qofkaan hadba meel ku dhacayo, hadba meel abraaraya, qofkaasi inaan daacad ahayn bay badanta fi lghaalib. Waxaa ka mida buu yidhi dadka daacadda waxyaabaha iyaga lagu garto qofkani uu yahbut oo uu zaman dheer dacwadan duruuf kala duwan, hadday markii xaaladdu dhanaan tahana aad carartid, markay isku duba dhacdana aad soo orodid. Berigii maxkamadihii ayaa waxaa ka dhacday laba arag iyo laba maqal, nin walba cimaamad cas buu soo xiray. Walacallakum inaad arrintaa ka warhaysid. Kuwii u diin xumaa iyo kuwii u mooryaansanaa iyo kuwii qabqablayaasha ah, nin walba dee cimaamadda suuqay taal moogta iyo koofiyaddan barawaanida ah, labadaba suuqaa lagu gadaa, nin walba waa soo xiray. Hadhow markay xabashadu timid oo meeshii lagu kala yaacoo la jabay, war nimankii meeye finish. Amiin Caamir wuxuu soo sawiray, waa markii dee meesha lagu kala yaacay, cimaamad baa dhulka taal cas, laba nin baa meesha maraya, soo cimaamad baa kaa dhacday, ma aniga ma dhacda, aday kaa dhacday. Nin walba wixii wadaadnimo iyo calaamadaheedii maalin inuu tukaday nin walbaaba waa ismaskiina. Khartuum baan tegey 2011-kii, kaan ardada Soomaaliyeed baan muxaadarooyin u jeedinay, anigiyo Sheekh Shire iyo Sheekh Abu Xasaan baa su'aalaa nala weydiiyey. Marka su'aalihii wadaadada aada loo eegayey oo waxaa la yidhi maasha waa kharibteen, meel daran baa ka tuurteen, kada kada. Marka waxaan ku idhi meel kama aanan tuurine, meeshaan qisa Soomaaliya waxaa jirtay la yidhaahdo allabari baa la qalay, allabariga waxaa in meelaha lagu cuno. Waxaa la yidhi allabariga masaajidkaa lagu cunaya maanta. Oday iyo wiilkiisii oo laba matukada ah baa jooga oo kubooriyaal ah oo raba in allabariga wax ka cunaan. Arrintiiba aada u dhibtay marka in masaajidka hilbaha lala galay. Wuxuu yidhi aabe, haaweydii hilbihii masaajidkay la galeene cagaha soo dhaqo. Cagahooday soo dhaqdeen, masaajidkii baa la soo galay si hilibka wax looga cuno. Marka ardayda waxaan ku yidhi annagu waxba anaa kharibine, Soomaali laba arrimood bay isku haysatay, xukunka iyo xoolaha. Iyadoon lagu talagelin baa sidii loo joogay baa labadiiba gacantii wadaadada galeen. Intii qabqable ahayd iyo intii mooryaan ahayd iyo intii jabhad ahayd iyo intii bala ahayd, war cagaha soo dhaqdaay baa ka dhacday, masaajidka hilbihii lala galay, cimaamadaa casiga koofiyaddana waa la soo qaatay, meeshii baa la isugu soo galay. Horta waxa wax kharibo aad aragteen waa dadkii hilbaha soo doontay oo cagaha soo dhaqdaye, wadaadadii waa kuwaa weli khayrka sheegayo, diintii sideeda u wada. Marka haddii markay isku duba dhacdana aad cagaha soo dhaqatid, cimaamaddana suuqa ka soo gadatid, maalintii la jabana aad tidhaahid cimaamaddu aday kaa dhacday oo meesha lagu kala yaaco, arrintaasi maxay tusaysaa? Inaad allow sahal ahay, waxaagu aanay daacadahayn baa lagaa fahmaya. Meeshan fi saraa'i waadaraa waa inaad diinta ku sabartid. Markay barwaaqo tahay shukri baa lagaa rabaa iyo barwaaqadaa diinta uga faa'iiday. Markuu xaalku dhanaanaadana ku sabar, u adkayso, waa xaq.
Arrintaas marka inaan badiyaan u malaynayaaye ahmiyadday leedahay. Waxaan idinku khatimayaa sheekadan ku saabsanayd mawduuca. Nin shiikha oo la yidhahdo Faysal Bacdaani, waan u malaynayaa inaan marar badan ka sheekeeyey, ayaa Majalatulbayaan wuxuu ku qoray maqaal uu u baxshay Adducaatu waalkhashab ayuu bixiyey, Adducaatu waalkhashab. Ninkaasi wuxuu yidhi nin shiikha ayaa la fadhiistay dacwada iyo waxyaabahaasaan ka hadalnay buu yidhi oo ka sheekaynay. Marka iyo ikhlaas darrada iyo waxyaabahaasiyo shiikhii wuxuu igu yidhi buu yidhi dacwadani waxay la mid tahay ee dadka ka shaqaynayaa khashabad. Khashabku waa loox ay rag sidaan, dushooda ku sidaan, ragna ay khashabada dusha ka fuushan yihiin bay la mid tahay buu yidhi. Ragga culayskeeda sida qof kasta oo u yimaada oo la qaadayo oo la qabanayo way ku farxayaan oo waa soo dhoweynayaan oo meel uu qabto oo uu kala qaaday u bannaynayaan, leanna culays bay sidaan, culayska dad la qaadeen waa u baahan yihiin. Kuwana waa fuushan yihiinoo wixii aagga soo mara oo dhan waa ku xanaaqayaan, waa la dirirayaan, li'annahu waxay ka baqayaan meeshan qurada ah oo ay fadhiyaan in lagu ciriiriyo oo lala soo fuulo. Waa fahamteen soo maaha tusaalaha? Diinta dadka ka shaqaynaya dadna waa dad diinta wax u huraya oo sida oo culayskeeda haya oo cid walba warkaalay nala qabtale oo ciddii la qabanaysa oo dhan soo dhoweynaya. Ragna waa rag ku danaysanaya oo qof kastoo aagga soo mara, xataa mid inuu qaada raba hadduu yahay, waxay u malaynayaan mid la fuulayo sidooda ku danaysanaya. Marka waa inay faraha ku dhuftaan ama ay meel fog u cagaajiyaan si aanu meesha ula soo fuulin oo shaah ula cabbin. Marka waa fahamteen soo maaha? Aad baan tusaalaha u bogay. Hadalka macnihiisu waxa weeye dacwada marka laga shaqaynayo iyo diinta marka laga shaqaynayo, qofka ka shaqaynaya waxaa loo baahan yahay inuu ogaado diintan waxaa loogu talagalay waxa dhulka jooga oo dhan rumeeyaan oo ay wada bartaan oo ay ku wada dhaqmaan oo ay u wada shaqeeyaan baa sharci ahaan Ilaahay xukumay. Wax la isku ciriirinayo marka maaha. Qadaran dadku ma wada rumaynayaan diinta, mana u wada shaqaynayaan, laakiin sharci ahaan gaal kasta inuu soo islaamo diinta barto ku dhaqmo baa loogu yeeraya. Marka nina boos ka waayimayo, diinta la iskuma ciriiriyo. Nin walba hadda faatixadaasaad aragteen malaayiin baa ku tukanaysa, faatixadaadii waxba ka nusqaami mayaan. Hadda magaaladoo dhan hadday salaada wada xirato, faatixa la'aani kugu dhici mayso. Nin walba faatixada gaarkiisu uga dhargaya, laysku ciriiri mayo. Hala tukada haddii la dhaho salaad waayi maysid, nin walba Ilaahay buu gaar ugu tukanaya, laysku ciriiri mayo. Qof walba waa ka dhargayaa diinta. Hadday dadkoo dhan bartaan, adiga dhib ku soo gaari mayo, khayr baa kuu kordhaya. Hadday ku wada dhaqmaan waa saasoo kale. Wax la isku ciriiriyo diintaa ma jiraan. Ilaahay ajarka uu bixinayo xoogaa yara oo intii shaqaysa uu u qaybinaya ma aha, ee qof kasta isagoo aan kan ka nusqaamin waa Ilaahay ajar ku filan buu siinaya. Rabbi agtiisa waxa yaalla xoogaa yara ma aha, oo haddii xoogaa raashina meeshaan hay'aduhu iyo waxa ay keenaan iyo la qaybinayo, waa inaad u fayshid oo aagga oo tol beelay oo xarig xarig iyo 4.5 rafaad iyo kuraastii baarlamaanka ma aha iyo kansalada ma aha. Waa laga dhargaya, cilmigana waa laga dhargin, cibaadada waa laga dhargin, iimaanka waa laga dhargin. Qofna qof ku ciriiri maayo. Diinta in loo shaqeeyana qof walba kaalin iyo boos baa uga bannaan. Shiikhu waa dhigayaa, dadku baraya, ducaaddu wayse, kuwa xoolaha haysta xoolahay ku bixin, kuwa madaxdahi waa ku xukumayaan, salaadiintu qabaa'ilkooda dhan bay ku hogaaminayaan, kan maxaan ku dhahdaa xooggana xooggiisu ugu shaqayn, kan caqligana caqligiisu keeni, nin walba wuu u shaqayn karaa diinta. Marka dhowr wadaad oo meesha farfadhiyaan oo aniga iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Axmed Dheeli ah oo meesha in nala ku caririyo shaqo ku waayna ma aha. Shaqadeedu waa iska furanta, wax ilaa adduunkao dhan baa ducaad inoo ka baahan. Jaaliyadaha Soomaalida ka soo xajiya xajka mawsimkaa la shirshirnaa. Marka xajkan hadda ahaa Iyo kii ka horreeyaba jaaliyado badan baa waxaan usoo ballan qaadnaa culimo iyo ducaad inaan u dirayno. Waan soo yaboohiyey magaalooyinka, gaar ahaan Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Garoowe, iyo waa yaboohiyey, yaa baxayana. Idinkana hadda waa idiin sheegaya, war meesha shaqaa-aan ma taalo, xoogaa la isku xiriiraya maaha, nin walba shaquu helaya diinta iyo ummadda u qabto. Ma aha marka dhow wadaad oo xoogaa iska biyobiyeysanayo meesha haysta. Waxaan ku gabagabaynaya, waqtigii waa dhameeyeen, inaan idhaahdo Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala camalkeena inuu khaalis ka dhigo. Innagana waxaynu u baahannahay inaynu aad iyo aad ugu dadaallo in aynu quluubteenna sifayno, inaynu ummadda khayr la jeclaano, inaynu inagu isjeclaano, inaynu quluubta isu soo dunno sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, in dadkii la isu soo dumo oo ay masaajidda iyo culimada iyo ducaadda ku soo ururaan oo danahooda la soo aadaan oo kalsooni ula yimaadaan oo salaamatu sadri aan la nimaado. Dacwada muddo dheer baa la soo waday, taariikho badan baa la soo maray, dad badan baa la isqabtay, dad badan baa maxaan ku idhahdaa maraaxilo isla soo maray, wixii way isbedeleen, waa laga soo gudbay. Waxaa la rabaa quluubta in la saafiyeeyo, in la yidhahdo xaala dhalay, ama ha noqdeen dadkii wada shaqaynayay ama ha noqdeen ducaadii iyo madcuuwiintii wixii dhex maray bishaklin caam. Waxaan ku khatimayaa bulshada guud ahaan, ma aha ducaadda keliya, laga yaaba inaan hadalka u kaadshay ducaadda iyo si guud bulshada, gaar ahaan dadka nukhbada oo bulshada hoggaanka u ah, oo culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, isimada iyo dadka dhaqanka ah, maamulada xukuumadda, dadka noocaas acyaanta oo bulshada hoggaankeeda ah, si gaar ah iyo si guud bulshada waxaan ugu soo jeedinaya, waxaynu u baahannahay inaynu diinta iyo danta ummadda u soo wajeesano, inaynu ummaddan waxa dhib haysta oo dhan inaan xalina ka shaqayno, waxa ay dan iyo maslaxad leedahay ama ay higsanaysaan inaan xaqiijino. Si middaa loo gaarana waxaa loo baahan yahay mashaakilka dadka dhex yaalla bulshada deegaan walba in laga dhex saaro oo dadku iyagu isku kalsoon yihiin oo isku duuban yihiin. Sida oo kale deegaan walba qabaa'ilka iyo jamaacooyinka iyo deegaanada iyo ku xeeran inay walaalnimo iyo isjacayl iyo isku duubni iyo isfaham kula shaqaystaan, oo marna aan mashaakil bulshada dhex ool deegaan mucayana degan ama reer mucayana ah, deegaanada iyo reerayowga ku xeeranna inaanay mushkilad iyo dhibi kala dhaxayn. Marka khilaafka iyo isnicidda iyo loolanka markuu meesha ka baxo, ummaddu waxay firaaqa u helaysaa inay danaheeda ka shaqaysato. Laakiin haddii laba laba la isu haysto, haddii jifa jifa la isu haysto, haddii qabiil qabiil la isu haysto, haddii deegaan deegaan la isu haysto, haddii koox koox iyo jamaaca jamaaca la isu haysto, dadkii awooddoodii iyadaa isku mashquulaya. Yaa tabar u helaya dadka in la hogaamiyo, in wax la baro, in la hanuuniyo, in dantooda laga shaqeeyo? Firaaqa loo helayo juhdigii iyo maskaxdii oo dhan waxay ku mashquulaysaa reer hebel lugo iyo koox heblo lugo iyo hebel lugo iyo deegaan hebel lugo iyo maamul hebel lugo baan ku lumayna. Waxaan u baahannahay wax mashaakila oo bulshada dhex yaalla inaanay jirin, bulshada iyo bulshooyinka ku xeeran wax dhex yaalla inaanay jirin baa loo baahan yahay, ee walaalnimo iyo isku kalsooni iyo isku duubni dhammaystiran bulshadu ay ku wada howlgasho, iyadoon loo eegin qabiil, loo eegin jifo, loo eegin koox, loo eegin.